Cabanaysaa mushkilad kaa haysata adiga iyo maamulka kaa sarreeya oo aad u shaqayso, isfahan la'aan? Ma ka cabanaysaa mushkilad oo ka mida mashaakilka adduunyada? Haddii jawaabta nacam tahay, aslix baynaka wa bayna Allah, xiriirka adiga tabaaraka wa tacaala in dhexeeya hagaaji. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa kuu hagaajinaya xiriirka kale addoommadaadii kala dhexeeya. Man camila liaakhiratihi kafaahu Allahu hama dunyaah. Qofka aakhiradiisa u shaqaysta, hadafkiisa iyo gaayadiisa hagaajiya, la kulankii Allah tabaaraka wa tacaala u diyaar garooba, hamigiisa aakhira ka dhiga, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka kaafiyaa hamiga adduunyada.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، ثم الصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Walaalayaal, waa cashirkeenii gaabnaa bacda salaati alcasr. Cinwaanka darsigeena waxaa weeye maanta ثلاث وصايا كان السلف الصالح يتواصون بها، ثلاث وصايا جليلة وعظيمة كان السلف الصالح يتواصون بها. Saddex dardaaran oo aad iyo aad u qiimo badan ay salafu saalix isku dardaarmi jireen. Hadday kulmaanna waa isku sheegi jireen, hadday kala maqan yihiinna fariin ahaanay iskugu diri jireen. Dardaaranka koobaad: man yuslix maa baynahu wa bayna Allah aslaxa Allahu maa baynahu wa bayna annaas. Dardaaranka labaad: man aslaxa sariiratah aslaxa Allahu calaaniyatah. Dardaaranka saddexaad: man camila liaakhiratih kafaahu Allahu camala dunyaah aw kafaahu Allahu hama dunyaah. Saddex dardaaran oo aad iyo aad u qiimo badan ayay salafu saalix isku dardaarmi jireen. Culummada markay kulmaanna way isku sheegi jireen, hadday kala maqan yihiinna qoraal ahaanay isugu diri jireen. Dardaaranka koobaad: man aslaxa maa baynahu wa bayna Allah, qofka hagaajiya xiriirka asaga iyo rabbigii u dhaxeeya, aslaxa Allahu maa baynahu wa bayna khalqih. Ilaahay wuxuu hagaajiyaa oo wanaajiyaa xiriirka addoonka iyo addoommada kale u dhexeeya. Walaal, ma ka cabanaysaa mushkilad kaa haysata xagga qoyska, isfahan la'aan? Ma ka cabanaysaa mushkilad kaa haysata xagga awlaaddaada, isfahan la'aan? Ma ka cabanaysaa mushkilad kaa haysata ganacsigaaga iyo qolooyinkaad wada shaqaynaysiin? Ma ka cabanaysaa mushkilad kaa haysata adiga iyo maamulka kaa sarreeya oo aad u shaqayso, isfahan la'aan? Ma ka cabanaysaa mushkilad oo ka mida mashaakilka adduunyada? Haddii jawaabta nacam tahay, aslix baynaka wa bayna Allah, xiriirka adiga iyo tabaaraka wa tacaala in dhexeeya hagaaji. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga ayaa kuu hagaajinaya xiriirka kale addoommadaadii kala dhexeeya. Rabbigii ku abuurtay waajibaad buu ku saaray, waxbaa lagu amray, waxbaa lagaa reebay. Adigii Rabbigaa bay indhexaysaa, ma gudataa? Salaadihii lagu amray ma xifdisaa? Sunankooda ma ilaalisaa? Macruufkii lagu faray ma samaysaa? Munkarkii lagaa reebay ma ka hartaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaad awaamirtiisa aad qaadato, wuxuu kaa reebana aad ka harto, bini aadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa kaa kaafinayo. Waxaad arkaysaa isbeddel. Quluubta waxay ku jirtaa
Bayna usbuucin min asaabici araxmaan yuqalibuha kayfa yashaa. Bini aadamka qalbigooda Allah tabaaraka wa tacaala ayaa gacantiisa ayay ku jirtaa, suu rabu u gedgedinaya. Qof ku necbaay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku jeclaysiinaya. Haddaad doonayso in la hagaajiyo arrimahaaga khalqiga kaala dhexeeya, bini aadamka kaala dhexeeya, noocuu raba ha ahaado, hagaaji xiriirka Allah tabaaraka wa tacaala adiga kaala dhexeeyo, Ilaahay wuu kuu hagaajinayaa. Salafu saalix waxay dhihi jireen: markaan Allah caasiyo waxaan ka dareennaa oo aan ka aragnaa cisyaanka aan samaynay xaaskeenna iyo daabaddeenna ayaan ka arki jirnay macsida aan samaynay. Markaasa xaaskii waxay ku noqonaysaa lakad, waxay ku noqonaysaa qof aanan wax maqlayn oo maalin walba dhib u taagan. Waa min cisyaanik lirabbik. Daabadii iyo gaarigii aad isticmaalaysay maalin walba waa cillad baa ku soo baxe. Maalin matoorka bedel baa lagu leeyahay, maalin taayarada bedel baa lagu leeyahay, maalin intaas shay bedel baa lagu leeyahay. Min cisyaanika lirabbik. Haddaad hagaajiso xiriirka adiga iyo Rabbigaa subxaanahu wa tacaala dhexeeyo, Ilaahay wuxuu kuu hagaajinayaa xiriirka iyo khalqiga wax kaala dhexeeyo. Dadka keliya maahan, khalqiga waxaa soo hoosgelaya biraha, waxaa soo hoosgelaya xayawaanaadka, wax waliba Ilaahay subxaanahu wa tacala wuu kuu sakhiraya. Dardaaranka koobaad, salaf saalix: aslix baynaka wamaa baynaka wa bayna Allah, yuslix illaahu maa baynaka wa bayna khalqik. Dardaaranka labaad: man aslaxa sariiratah aslaxa allahu calaaniyatah. Qofka hagaajiya waxa uu qarsan aysan cid kale arkayn oo qalbigiisa ku qarsan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu hagaajiyaa waxa muuqda ee dadka arkayaan. Saraa'irta Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay fi suurati Taariq: yowma tubla asaraa'ir. Maalinta la jarribayo oo la imtixaanayo oo bannaanka la keenayo sirarta quluubta ku qarsan. Waxaa laga yaabaa maanta qofka inuu u muuqdo qof Ilaahay ka cabsanaya muuqaal ahaan, hawsna oo munaafiq ka yahay, shariir uu ka yahay. Waxaa laga yaabaa inuu qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala jecel inuu muujinayo, hawsna uu ka necab yahay diinta Ilaahay iyo kitaab Ullahi wa sunnati rasuulihi sala allahu calayhi wasalam. Cid ka warhaysa aana Allah ahayn ma jiro. Laakiin yowma alqiyaama, Ilaahay marka la hortago, yowma tubla asaraa'ir, saraa'irtii dhan baa bannaanka la keenaya oo la imtixaanaya. Wa qaala Allahu jala jalaaluhu fi suurati alcaadiyaat: waxusila maa fi alsuduur. Waa la soo xasilanaya wax laabaha ku jiray oo nifaaqa oo riyaa, istustus, faan iyo shuhra jacayl inuu muuqdo qofkan, iyo Islaam nacayb iyo diin nacayb. Qofka waxa uu qarsan Allah tabaaraka wa tacaala bannaanka u keenaya yowm alqiyaama. Salafu saalix waxay dhihi jireen: qofkii hagaajiya waxa uu qarsan oo laabtiisa asaga iyo Rabbigii subxaanahu wa tacaala cid kale aysan ogeyn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixiisa muuqda ayuu hagaajiya. Nuur baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wejigiisa saara, acmaashiisa ayaa Allah tabaaraka wa tacaala barakeeya, tawfiiqda Ilaahay ayaa xaliif iyo deris la noqoto qofka hagaajiya waxa uu qarsan. Markuu keligii guri ku jiro ama meel xafiisa ku qarsan yahay, cid kale aysan arkayn ilaa Allah tabaaraka wa tacaala mooye, waxa uu samaynaya Allah tabaaraka wa tacaala ayaa arkaya, waxa uu daawanaya Ilaahay baa daalacanaya, waxa uu quluubta ku qarsanayo xun Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu arkaya, wuu daalacanaya, wuuna ku abaalmarinaya qof walba. Qofka waxaa laga doonayaa muslimka inuu hagaajiyo waxa uu qarsan. Haddaad camal samaynayso, maxaad u samaynee? Istutus miyaad u samaynaysaa? Ha lagaa sheega miyaad u samaynaysaa? Ha lagugu ammaana miyaad u samaynaysaa? Maslaxad kale adduunye miyaad ku xaqiijinaysaa? Camalkan wanaagsan aad samaynayda maxaad u samaynaysaa? Waa sariira, wax kuu qarsan wey inaad hagaajiso, gaayadaada aad ka dhigato rida Allah tabaaraka wa tacaala, camalkana aad ikhlaas ka dhigato.
Alikhlaasu lilahi tabaaraka wa tacaala fi kuli sagiiratin wa kabiira. Man aslaxa sariiratah aslaxa Allahu calaaniyatah. Qofka waxa u qarsan hagaajiya, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu hagaajiyaa waxa ka muuqda. Dardaaranka saddexaad salaf saalix isku dardaarmi jireen: man camila liaakhiratihi kafaahu Allahu hama dunyaah. Qofka aakhiradiisa u shaqaysta, hadafkiisa iyo gaayadiisa hagaajiya, la kulankii Allah tabaaraka wa tacaala u diyaar garooba, hamigiisa aakhira ka dhiga, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka kaafiyaa hamiga adduunyada. Hamigii adduunyada baa qulubtii dusheeda saaran, markaasay meel walba uu hagaysaa. Qofkii wuxuu ka fakerayaa xoolo say u tacabtaa, xoolo siday u samaysaa, lacag dhaqaala say u tabacdaa, guri see u dhistaa, wax qurqurxoon seed u samaysaa. Laga yaabo salaadii aakhirada oo Allah tabaaraka wa tacaala uu kula kulmayey oo noqonaysa yowma alqiyaama xisaabtii ugu horraysay inuu adduunyadii ku xisaabinayo, oo salaaddii uu ku dhex xisaabinayo broblemkii adduunyada, oo wax waliba ou mashquula ou salaada la eeganayo. Nin baa hadda ka hor furo ka lumay, markaasuu furihii raadiyey. Markaasa waxaa la yidhi, furihii ma heshay? Maya yidhi, hadda ma xasuusanay, hadhow markaa salaada tukado aan ku xasuusan doonaa, iska dhaaf. Salaaddii wuu sii diyaarinayaaba inuu furihii ku xasuusto. Hamigii loogu talagalay aakhirada ayuu adduunye dhex gelshay. Qofka markii hamigiisa aakhira ka dhiga oo Ilaahay subxaana wa tacaala la kulankiisii aakhira ka dhiga, Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyada ayaa loo sakhiraa ayadoo ordaysa. Laakiin qofka adduunyada isku dulleeya oo wax waliba adduunyada ku dhisa, hadduu qof jeclaanayo, dadka qaarkood wuxuu ku dhisayaa jeceelkan maslaxad adduunya maxaad ka helaysaa? Hadduu tilaabo qaadayo, maxaad maslaxa adduunya ka helaysaa? Hadduu qoslayo, qofkan qosolkaad u qososho maxaad ka helaysaa? Qofka hamigiisa adduunye ka dhiga, murugteeda iyo ciriirigeeda wuu arkaya. Laakiin qofka hamigiisa ka dhigo hama alaakhira, Ilaahay subxaana wa tacaala hamiga adduunyada waa ka kaafinaya. Adduunya waxa ay tahay waxaa daliila, aawo dadkii dhisay guryaha, aawo dadkii aruuriyey, aawo dadkii malaayiinta tabcay. Waxay ka qaateen mara cad oo mitirkeeda la yaqaano, meeshii la geliyana qof walba waa ka warhaya. Hadihi dunya wakhtigeeda waqti kooban waa, waladdaaru alaakhiratu khayru wa abqaa. Ilaahay subxaana wa tacaala hana fahansiiyo dardaarankaa salafu saalixna, Allah nagu anfaco. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa magaciisa sare inuu saraa'irteenna hagaajiyo, quluubteenna hagaajiyo, ouna hagaajiyo bini aadanka dhexdooda waxa naga dhexeeyo. Allahuma taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim, wsala allahu wslm cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, walxamdu lilahi rabi alcaalamiin.